Niyo halta niyo nimankan meesha ku xiran toddobada ninaa sheegaysa ugu sarreysa halta in la qaarijiyaba boobsiis sida ugu dhaqsaa badanba weega soo socda in la qaarijiyaba, fahanti? Inta kalena lahaayo wixii la samaynayo, hadduu isku sawiraayo iyo haddii maaragtay meel kale la geeyo.
Waa sagaal iyo toban dee.
Toddoba dhahay Soomaa toddoba ugu sarreysa.
Waa sagaal iyo toban.
Sagaal iyo toban miyaa?
Toddoba ugu sarreeya.
Toddobada ugu sarreysa oo ma adiga kuwa madaafiicda iyo kuwa taliyayaasha iyo wixii qiimo leh, magac leh, ma fahanti? Wixii askari iyo xidigle wax weyn ma tarayso, kolba waa la sii danaa maalin la sii daayaba, laakiin inta ugu weyn ee madaafiicda riday in la qaarijiyo, xitaa cuntada sun ha lagu dara aaminsana aniga, haba la qaarijiyo next week. Marka wallahi aniga hala qaarijiyaan, hala xukumo, maxkamadda hala keeno next week, maxkamad hala sameeyo, hala boobsiiyo, ma fahanti? Intuu madaxweynuhu imaanba gorgor rabbayaa laga gelinba. Kuwa kalena wixii lagu xukumaya ayaga u taala, ama hala fasaxo ama hala isku sawiro, laakiin muhiimadda kuwa ugu waaweyn la qaarijiyo waa.
Okay, waaya sida dhinaca sida
Anuu ma qarsooniyo, aan wax la qariya ma aqaaniyo, wixii duubay duubaaniyo.
Ah, sida wiilkaasna waa wiil reer Kismaayo odaa landheera landheera dhalaya guuleyso sida dhinaca qurxay.
Haa, waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Anigu haddaan fikirkayga ka dhibta, niman yahow, horta Firdhiye dee madaxweyneheenna ha ahaato, ha ahaado, laakiin keligii taladu kama go'do. Yacnihii siyaasadda hayno iyo madaxda haynoo hayo mustambeed baynu leenahay. Dowladda kaarbed ah oo u tali talada uu ka dhegaysto odayaal baynu leenahay. Arrintaa waynu ka tashanaynaa, ciyaar ciyaarna inagaga bixi maayaan. Horta talada nimankaas saas waa sidaa sida fikirkaygu tahay. Innaga dad waa laynaga laayay, waa laynagu gardaroora, guryaheenni waa la dumiyey, carruurteenni waa la laayay, laakiin maynoo soo noqonayaan baa meesha taalla. Haddaynu iska haysano weligeen, dee nimanka inoo dadkeenna inoo soo noqon maayo. Waynaynu xal kale keennaa. Qofkii wuu dhintay, mana soo noolaanayo. Waynu jeclayn, waynu weyni, laakiin maxaa xalaba meesha yaalla? Nimayo, waxaa aniga fikirkayga waxay ila tahay, maadaama dadkeenna inoo soo noqonaynin, inaynu de weligeen nidhaahno maxaa sheega dadkeennii bay dileenoo waynu haysanaynaa, xal ma aha. Xal waynaynu gaadhnaa, waa inaynu danteenna eeganaa. Waa in wixii dembiile ah oo waaweyn maxakamado caalamiya la geeyey, madaxweynuhuna wuu inoo sheegay. Waa in wixii adduunka iyo caalamka loo gudbiyey. Nimankaas anigu waxaan u arkaa inta waaweyn weeye in wixii sharcigu yahay la mariyo. Xasanna kama gudbi karo, inagumana khasbi karo. Soomaaliya oo dhan baa loo taliyaa oon talaba ka go'in. Marka waxa weeye waa og tihiin. Marka waxa weeye nimankan wixii sharcigu adduunka caalamiga ee qawaaniinta caalamigu ka qaban karto iyo wixii teena gudaha Soomaaliya ka qaban karto iyo wixii waqooyi bari ahaan aynu ka qaban karno, nimankaas sharci baynu la maraynaa. Inta kale haddaynu magaaladeenni Ceerigaabo qaybteenna ku helayno, way qaybteenna ina siinayaan, iyana cidina iyagana ka dhiman, innagana cidinaga dhiman, ammaana ayna siinayaan laba gobol oo walaalaah oo derisa oo ehela oo nin waliba gurigiisi joogo aynu noqonayno. Waxaan odhan lahaa anigu ha loo sii daayo. Iyaguna maxaa sheegaa wixii ina gaadhay iyo wax ka badan baa iyagaba gaadhay, haynaga gardaraadeen, laakiin dad
Waxba ma gaarin. Waaye horta waxaan u malaynayaa niyo Dhulbahante wax badan aanu ogeyn. War ma ogtihiin hooyo uur loo 9 bilooda iyo shan ciyaala ay dhashay inay ku dhimatay Laascanood?
Dee hay-adda ma inoo soo noqonayaan?
Ma ogtihiin? Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Ma ogtihiin? Hadda Faad baan weydiiyey oo Firiya aad ugu dhowaa, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare iyo Xasan Sheekh Maxamuud. War ma ogtihiin meeshan in ubad yaryar oo 5 jir iyo 4 jir iyo 3 jir kamay dhiman Isaaq? Isaaq dumar uur leh gurigooda inta loogu tegey lagama layn.
Waa run.
Garaadadeena na hor istaagay. Dhegaysta, dhegaysta, xaqiiqada la isku sheegaya. Bohol meesha ku taala waad aragteen, reeraa degan iyo ciyaal iyo ilmo. Dhulbahanta ma weerarin, xabad kuma ridin, qorina kuma fiqin. Ilmo yar yar oo bombala ku ciyaaraya iyo qaar hurdaba ba maraafiic lala dhacay oo lagu xasuuqay oo halkaa lagu dilay. In maanta uu yidhaahdaan ama dadkan Firdhiyo aadka ugu ololeeya inay yidhaahdaan ha la sii daayo oo waa waxba la isdhaafsadaa, nimankan cid la isdhaafsanaya ma jirto. Maxaabiista qaarkood waa laga yaabaa inta xiran ee askarta ah, laakiin nimankii ilmaha yar guriga ku xasuuqayey maraaficda la dhacayey, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu yidhaahdo 300 iyo dhowrka boqol ee xiran aniga lagu wareejiyo oo aniga halaysiiyo.
Taasu ma soconayso. Taasu ma soconayso jiro. Waan ka hadlay anigu iyo taas waxa weeye waxaan kugu yidhi maxkamadaha caalamka loo gudbiyey nimankan kiisaskooda fahan ee loo gudbiyey.
Marka Dhulbaanta waxaa u maleeya waa dad fudud.
Umula ilowsho dhow. War annaga waalidkaya ku dhintay gurigooda jiifa oo maraafiic ku dhacday oo waxaan oo aan waxba galabsan oo guryahoodu yaallaa, inama yaroo caloosha ku jira oo waxaan ku 9 bilood ah ba maraafiic lala dhacay oo hooyooyinkooda iyaga la isku adulaasa, kuwa yaroo bombala ku ciyaaraya baa waxaan ku maraafiic lala dhacay. Intaa inteedii maynu samayne, ismadeennaa dhowr istaagay oo yidhi ha istaaga. Maanta in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo ta keliya aan 5ta sanada dambe soo socota ku soo laaban doono waa saddexda 400 ee maxaabiis ee Laascanood ku xiran ee maanta uu rabo inuu wada qaato.
Taa ciina ka yeeli maysa wixii Dambiile ahi waa dembiile.
Idinku waxaa ka hadlaysaan in hebel iyo hebel. Wallaahi billahi talaa, wuxuu rabaa intaba hal qof inaanu ka maqnaa inuu kahaysto.
Dee miyaynu ka yeelaynaa taa?
Taasna waxaanu eegi doonaa, may dhegeyso, waxaanu eegi doonaa xukuumaddeena maanta mandate haysta, 5ta sano haysta, si ay ula dhaqato. Firdhiyo wax kasta ka fisha, wax kastana uu samaynayaa, laakiinse Firdhiyo waxaa leenahay, war Firdhiyow, dad haddaad adigu ilowday oo lagu sixray, dad baa ilmahoodii oo caloosh ku jira. Wallahi qaar waxaan garanayaa naagtiisiyo uur leh iyo ilmihiisiiba waayey, jeelku ilaaliyaa, jeelku joogaa, waa la wada yaqaanaa. Wallahi in lala xidho ragga jeelka ilaaliya weeye.
Wallahi taa Firdhiya inaadeer kuma dhaco. Wallahi kuma dhaco inaadeer Firdhiya taa kuma dhaco.
Ubad ubad fiiri Ubadkiisii meel kuma hayo, mana waalla mana fiyooba, caadina maaha, qori buu wataa. Marka maanta hadduu damco Firdhiya inuu waxyaabo aan macquulgal ahayn inuu ku dhaqaaqo oo uu yidhaahdo waxaan ka shaqeey, war Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma hayno, laakiin nimankan annaga meel bay noo taagan yihiin, annagaa kala xulanayno waxaanu tiirgeysanayno iyo waxaanu maxkamadda caalamiga la damacsanahay, annagay noo xidhan yihiin iyo intaynu kala baxayno.
War in yar ma dhiibi karaa?
Dagaalna Ma dhowaa.
Jiro, in yar ma dhiibi karaa niyo ku dhegeysanayo libaax waa.
Haa, sida.
War niyo, midaan kugu sheeg niyo, waxaan ciidamada lugaha la sii daayo 19-ka waa la dhiibay niyo. Sargaasha waxaa waa strategic waay niyo. Dadkan waxaa waa daday ku tashadaan niyo. Taliya dhan oo ciidamada ku jira dhan lama sii dayni karo niyo, runaan kuu sheegaa. Haddana midda kale aan aniga ka xanaaqay waxaa waaye, war Ciro maanta uu hadlaaya niyo, wuxuu dhahay Somaliland gobol ka mid ah magarana meel u socoto ma leh, dagaalaan ka xignaa, xabadaan bilaabaynaa. Ma fahanti? Nin saa ciidamo ugu sii daynaysa xabad adig kugu wadaniyo, adduunyada waxaa lagamaba yaqaano. Ma fahanti? Markii la heshiiyo, wax laiska saxiixdo oo wax la wada ogolaado, markaasaa laga hadli karaa iidaa kan ana kanaan kuu daynaa.
Waa falanqown Waa falanqaynaynaa, wax la sii daynaya weli ma hubno annagu.
Ma fahanti? May, waxaan leeyahay sidaa u hadlaysiin la u hadlaa moogta, haddana wax kale aadan la socon.
Haa, exactly, sida inaa ku socdo
Ninki ninki dani ninki danay wuxuu sameeyey, wuxuu danay 15 beesha seeb golaha xukuumadda saamiga reer Maaqir wuxuu siiyey shan wasiir, uu siiyey toddoba wasiir ku-xigeen. Wuxuu kale uu sameeyey, wuxuu magacaabay laba degmo uu magacaabay degmaha Ceelbuuxuu magacaabaa lahay, Ceelbuuxuu magacaabaa lahay iyo Dahar, laba degmo uu magacaabaa lahay. Taana ma la socotiin aan malaynaa.
Waxaasoo madax dhululac baa la yidhahdaa, waxaasoo magacaabis oo naflacaari waa kii dambeysay.
Ma ha dhameeye daa, ha dhameeye daaya.
Ma isug marka.
Daaya libaaxa.
Marka waxaan leeyahay niyo aniga waan kuu sheegay niyo Jirow, marka hore aniga waa garanaysaa nin reer Ceerigaabaan ahaa dhalashada, nin Ceerigaabo u dhashaa laakiin qurbada hadda jooga.
Waa ku garaya nin ogaad inaad tahay inaad sida waa oga ku garanaya libaaxa.
Ha. Aniga qaladka laga galay aniga haddii runta la sheego saami nin faa'iidada mar horena waxaan waa ka hadalnay. Puntland hadday madaxweyne ku-xigeen siiso waa Warsangeli, hadday xildhibaanada u badiso Dhulbaanto, xildhibaanadaasha ay haystaan hadday siiyaan niyo, dhibaataa meeshaan ka imaanayso. Waxaan aniga marka hore u taageerayay Jamaal waa waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaan ninkan danay Harti xabad Harti inay ka dhacdo rabaa, dadkan in laisku diluu rabaa. Amarkaana waxaa ku qaadanaya Emaraadka dhulkaan uu rabaa niyo. Puntland inuu ka dhiguu rabaa waddan gooniya, Somaliland waddan gooniya inuu ka dhiguu rabaa, idinkana inaa ku dhex dhuntiin aa la rabaa. Maanta awooduu haysto Sool, Sanaag, Cayn iyo Ceerigaabo iyo Dhahar, awooduu haysto waxaa waaye madaxweynuu noqon karaa, madaxweyne ku-xigeenuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wasiirka arrimaha guduhu noqon karaa. War saami qaybsiga labadaa maamul goboleed ay kala qaybsanayeen aana lagu dagaalamaya. War muujiya waqooyi bari.
Inaadeer wasiir ku-xigeen Hadduu magacaabay waan u hambalyaananaye, barnaamijkan ku soo laabo.
Ma Maqal aan ku daadi Diyaaraddan dejiniyo.
Waxaas waxa isna tiri.
Ma diyaaraddan dejiye waxaan ku leeyahay.
30 sana wax loo qaban lahaa inaad wixii danay aadayeen.
May waxaan ku leeyahay adiga muran War maqal, war adiga dadkan waxay rabaan, magaranaysa, aniga ma dhihi kari Majeerteen waa Majeerteen, dad fiican waa niyo wanaagsan, ismadoodana waa soo hambalyeeyeen.
Annaga maxaabiista ka hadlaynaa.
Dhibaatada jirta waxaa waa xukuumaddan iyada ma taliso, waa loo taliyaa. Dadka u taliyana waxaa waaye dad maalka iyo dhulka. War Suudaanka waa ogeed ayaa hore sirdoonka Suudaan meeshuu ka tegay, wuxuu dhahay waxaa laga soo weeraraa Bosaaso. Ma fahanti? Meeshaan waxaa waaye niyo dhibaato badanaa ka soo socoto meeshaan, kaligii talisa ka soo socoto. Aniga waxaan weliba aan jeclahay.
War Dhigle libaaxow, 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 Ciise Maxamuud 3 sano kadib Ciise Maxamuud waqooyi bari bay noqonayaane. Warkaa naga daayo, ku soo laabo barnaamijka. Wax badan baanu ku ognahay inaad ere kusoo laabo.
Okay, marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, okay, aan kusoo noqdo, waxaan ku dhahay xildhibaan raggan ugu waaweyn niyo alla qabto, maxkamadda alla saaranayo, cadaaladda alla mariyo, raggaan alla dilo. Runta haddii la sheegayo niyo yaa haddaa maanta dhehaysa ilmo yiriis oo bombala ku ciyaaraya aa la dilay, ma garanaysaa?
Thank you,
Aniga toddobaa laga hadlaya sagaal iyo toban sargaal.
War halkaasa soo wada dhig. War Dhulbaataana waa ilowsha dhow yihiin, halkaasa kusoo wada dhigananiyo.
Baladka soo hordhiga aniga niyo wareedha horta aad baan
19-ka, 19-ka waa ku salaamnaniyo. 19-ka sargaal niyo cadaaladda alla mariyo. Nin meeshaa ka teliyey oo dhahay geeskaa u dhaqaaq ama kan dil ama weerar maanta qaad, 19-ka cadaaladda alla mariyo niyo, alla dilo. Xaqaana loo leeyahay, ma garanaysaa? Dad waxaa waaye shacab weeraray, ilmo dilay waaye, soonka, ma garanay, bisha oo soonka oo ilmo dilaayey oo dad dilaayey oo maamo dilaayey, odayaal dilaayay waaye. Cadaaladda alla wada mariyo niyo. Meeshaa ceer gaaban lahayan, ma garanay niyo, dagaal lagu soo galaya niyo. Laakiin annagaa niiga darane Isaaqan haddaan nin Jibraahiil ahay, Isaaqan anaa dhex degan niyo. Xabadda markaa bilaawdiin, ma garanay, anna waa igu bilaaban doontaa niyo. Ku soco, ku soco, waa ka degay.
Ma wiil ogaadeenaa tahay cidlaha ka wiil 20.
Niyo horta aad baan